Xilli dee uu isku filan yahay oo guri iibsaday, gaari uu iibsaday, dukaankiisi uu u shaqaynayo oo uu gaadhay waqtiga wiilashu intay markay isku filnaadaan dee la yidhaahdo hebel wuu isku filnaaday, hadda waa guurdoon. Xilligii guurdoonnimadu soo gaadhay, aabihii hooyadii marka mar walba waxay ku odhan jireen, dee aan kuu guurin hadda, waxba kaama dhinno, wax walba way kuu dhammaystiran yihiin, umuurahaaga iyo arrimahaaga way isugu kaa toosan yihiin. Saciidna wuxuu odhan jiray, maye, ma doonay anigu inaan si dhaqsaa u guursado, wax yar waxaan rabaa inaad waqti i siisaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan anigu guursado gabadh aan jeclahay, qaraabada iyo dariska iyo gabadh meelaha laga soo helay ani in afka la ii geliyo ma rabe. Waxaan doonayaa anigu calaa xoriyadeyda, tartiib, calaa ikhyaarkayga inaan gabadh usoo jeclaado, gabadha markaan soo jeclaadaan idiin keeno, markaas in la igu daro. Aabihii hooyadii waxay ku yidhahdeen marka, haye, calaa raaxa tag, soo jeclow gabadh, kadibna noo sheego, gabadh baan halkaa iyo halkaa degan baan soo arkooday, hala ii doono na dheh. Waayahay, ninkii Siciidaha wuxuu bilaabay marka iskuulada dugsiyada sare ah hortooda inuu tago. Intuu gaadhigiisa kaxaysto baa wuxuu tegi jiray iskuulada dugsiyada sare ah hortooda. Waa iskuulada dugsiyada sare ay gabdhuhu dhigtaan. Gabdhaha iskuulka kasoo baxaya markay dugsiga sare dhigtay, 18 jir, 17 jir, 16, 15, meelahaas weeyaan soomaha. Gabdhahaas yaryarka ah buu ugaadhsan jiray. Marka gabdhaha yaryar ee soo baxaya mid kamiduu wuxuu iska dhigayaa yacni sida qof inuu ka helay oo kale. Gabadhiiba wuxuu leeyay, waan kaa helay. Markuu tegayo iskuulka hortiisana wuxuu kaxaysanaya gaadhigiisa. Intuu labisto, timaha shanlaysto, okiyaala xidho, saacad qaaliya xidho, balaayo balaayo iska dhigo, dhar qurux badan xidho. Gaarigiisuna gaari wuxuu ahaa waxoogaa dadka ladan baabuurada ay wataane, dee baabuurada lacagta badan jooga, qofku markuu arko uu garanay gaarigan gaari qaaliya inuu yahay. Uu miisig daarto, isagoo dee balaayo cirka kasoo dhacday iska dhigaya, wuxuu tegayaa iskuulka hortiisa. Gabdhahaasuu maanta dhan fiirfiirinayaa. Marka mid buu ka helayaa, midaasuu daba soconayaa, daba soconayaa iskuulka ilaa wuxuu daba soconayaa gurigooda intay ka tegayso. Gabadha markuu arko gurigooda, gurigooda uu soo arko kadib buu haddana maalinta dambe raacaya. Wuu iska dhigayaa qof la hadlaya, kaale aan kusii qaaday, guriga maku geeyaa, kaale waad qurux badan tahay, siduu u leeyahay. Ugu dambeyn gabadha mar intuu warqad qoro uu ugu tuuray, warqadan akhriso, ila soo xidhiidh, wakaa lambarkayga, siduu u leeyahay. Gabadha ugu dambeyn waxay kusoo dhacaysaa shabaqiisa. Gabadha marka wula sheekaysanaya wuxuu leeyahay, waan ku jeclahay, waan kaa helay, waad qurux badan tahay, waxaan doonaya inaan ku guursado markaad iskuulka sidaas u dhammaysid, adigoo markaa marwo ah oo xaaskaygii ah baad jaamacadda dhigan doontaa, laakiin hadda waan ku sugaya intaad iskuulka dhammaynayso. Iskuulka markaad sidaa u dhammaysan reerkiina kaasoo doonaya. Ani waxaa la yidhahdaa Siciid hebel hebel, waxaan ahay nin ganacsadaa, dukaan baan leeyahay, gaadhigan anaale, guri baan xaafad heblaayo ku leeyahay, waan isku filanaya, keliya adi un baan ku sugaya intaad iskuulka dhammaynayso. Gabadha siduu u leeyahay marka intaad iskuulka dhammaynaysaan ku sugayaa, wuxuu leeyahay gurigaan kusoo tusaya, gurigii aan degi lahayn, gurigii mustaqbalkeena, gurigii aan caruurta ku dhali lahayn, gurigaan caruurta ku korin lahayn. Siduu u leeyahay gabadha gaadhigu saaraya, guriguu geynayaa, wuu faraxumaynayaa. Marka faraxumayn oo aan xoog ahayn, sirsir iyo caqli caqli, wuu ka caqli badanaya ninka. Nin weyn oo dhowr iyo 20 sano jiro, mar hore jaamacad dhameeyey waayo. Ma aadayo marka jaamacadaha iyo gabdhaha jaamacadaha dhigta iyo gabdhaha waaweyn xataa jaamacadaha dhameeyey wax la eg, kuwa waaweyn xaafadaha joogayo may. Gabdhaha yaryarka iskuulka dhigtuu ugaadhsanaya, 16, 17, 15, gabdhahaas yaryarka ah dee uu caqliga ka xadi karo. Wuxuu go'aansaday inuu caqliga ka xado. Hooyadii aabihii waxay ka sugayaan weli inuu u keeno gabadh loo guuriyo dee oo loo doono. Isaguna guurba ugama cadda, waxay uga caddahay gabdhaha yararka iskuulka dhiganaya siduu ku ugaadhsan lahaa. Ninkii wuxuu sidii ahaadaba markuu gabadha marka guriga intuu geeyo dee dantuu leeyahay uu ka gaadho, yuu tartiib uga gaabsanaya, mana wacayo. Hadday soo wacdana kama qabanayo. Hadduu arko la hadashana wuxuu leeyahay, naga tag, maan ku qasbay anigu? Or dacwo dee, ciddaa doonto u sheeg, dacwo dowladda ii sheeg, booliiska tag, waxaad rabta samee, anigu miyaan ku qasbay? Wax walba adiga ikhyaarkaaga iyo raalli ahaanshahaaga iraadaaday ku dhaceen, soo maaha? Ani maxaad iga rabtaa? Iga tag. Gabadhii yareed maxay samaynaysaa? Dee qalbijab iyo niyadjab unbaa ku dhacaya. Intaasoo gabdhood baa qalbi jabay oo iskuulkii xataa ka baxay oo murug iyo dhibaatadee noloshoodii ay noqotay mugdi. Ma dacwoon karaan gabdhihii, cidna uma sheegi karaan. Hadday dacwoto waxay isleedahay adi unbaa ceeboobaya, hadday waalidkaa ogaadaan way ku dilayaan. Adigu gabadhii yareed noloshay ku ciqaabmaysaa. Ma hadday la hadashana wuxuu leeyahay, miyaan ku qasbay anu? Miyaan ku xoogay? Miyaan ku afduubtay? Maanaa gurigeyga qasab kugu geyso? Aduu imaad raacin, salaamada isma naqaano. Ninkii marba iskuul buu tagaa, marba iskuul buu tagaa, iskuullada magaalada ku yaalay dugsiyada sare ah unbuu sidaa ugu wareegaa, maalinba gabadh yar unbuu kasoo haloobaa. Wuxuu sanado sidii ahaadaba ugu dambeyn waxay isbarteen gabadh la yidhaahdo Nawaal. Nawaal iskuul ay dhigato ayuu yimid.
Iskuulkii siduu u hortaagnaa, gabdhihii u fiirfiirinayay, mid buu ka helay marka la yidhaahdo Nawaal. Gabadhii si kasta intuu yeeluu la hadlay, uu warqad ku tuuray, uu ag istaagay, uu marba raaco, uu gurigooda tago, oo haddana uu gurigooda kasoo raaco subax marka iskuulka kasoo baxayso, uu iskuulka hor istaago, uu gaadhiga ka dego, uu iyada hor istaago, uu wax walba sameeyey bay la hadli weyday. Nawaal waxayd gabadhada aada u caqli badan, sidoo kale degan, inay waxbarato besna ay ka go-an tahay. Nin in lala hadliyo, in qof meel lala istaagay, waxaas maba ayna ka heli jirin. Warqad buu ku tuuraa, warqadda way googoysaa, way iska tuurtaa, isagoo arkaya jarjartaa, maba akhridaba, qashinkay kusii dartaa. Wuu soo hor istaagaa, lama hadlayso. Gaadhigaan kugu sii qaado, marba gaadhiga ha hor istaajiyo, mar halkan ha istaago, mar halkaa ha istaago, mar miisig ha daaro, mar daaqadaha ha dejiyo, mar ha tago, mar ha isxanaajiyo, mar ha la hadli waayo, mar lacag ha tuso. Wax walba intuu sameeyey bay gabadhii la hadli weyday. Bilo markuu sidii ahaa buu wuxuu go'aansaday gabadh kalena inuuna baranin, iskuul kalena inuuna aadin, ilaa gabadha inuu shabaqiisa kusoo rido ma ahane. Wuxuuba taagan yahay intaasoo gabdhood baaba idaba ordayo, gabadhii aragtaba ani saas markay ii arkaan haddaan la hadlo wayba iga helayaan. Kuwan kale wadada socsocdana waxay isleeyihin muu idinla hadlo, idinka muu idinla hadlo, oo wayba isoo fiirinayaan maanta dhan si aan u fiiriyo. Sababta gabadhan yartaa iila hadli la'dahay maxay tahay? Wuxuu go'aansaday marka dadaalkiisa iyo juhdigiisa iyo kartidiisoo dhan inuu iskugu geeyo siday gabadhaas Nawaal la leeyahay ee ula hadli lahayd. Gabadhii wuxuu daba socdaba Nawaal in la yidhahduu bartay, magaceeduu fahmay in Nawaal la dhaho. Markay gabadhii la hadli weydo dhowr bilood daba socday, uu shaqo kala yeelan waaya, xataa gabadh kale uuna baranin, tan uunu isku taxallujinay, tanna aynan la hadlayn, wuxuu go'aansaday maalinkii dambe uu iska maqnaa. Uu maqnaa muddo hal wiigu iman waayay iskuulka hortiisii. Gabadhii waxay tiri, alxamdulilah, ninkii malaha wuu idaayo, way ka nasatay oo way weyday. Muddo isbuuca markuu maqnaa buu hal wiig kadib soo noqday. Maalinba wuxuu soo noqday isagoo rafaadsan oo maryo wasaqoo wada jacdadsan xidhan. Awal hore wuxuu imaan jiray meelahan iskuullada hortooda, markuu imanayo isagoo gaadhigiisu tirtiran yahay oo dhalaalayo, oo dee kabihiisa dharkiisu dhalaalayaan, oo dharkiisu feeraysan yahay, saacadda uu xiran yahay, timuusay ugu shanlaysay, nin khatar khataro filin jilay camal nin usoo labistay, atoor aada u malaysid. Maalin buu yimid ninkii oo bahdilan, oo timihiisu isku dhex qasan yihiin, maryihiisu jacdadsan yihiin, oo rafaadsan oo murugaysan. Halkaasoo kale intuu istaajiyey gaadhigii iskuulka hortiisa ah, uu gaadhigii kasoo degay, buu gaadhigii saas ugu tiirsaday isagoo saan ah oo hoosna saa u fiirinayo, murugaysan aad u malaysid dee balaayo inay ku dhacday. Baa iskuulkii laga soo dareeray. Gabadhii Nawaala sidaas markay iskuulka uga soo baxaysayba way aragtay. Marka ninkii wuu aamusnaa. Markay gabadhi la siman tahay, saas u dhaafi rabto, wuxuu ihi, "Nawaal, Nawaale, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Waa ballan inaana dib kuu dhibaynin, waa ballan inaada dib ii arkaynin. Waxaan kuu ballan qaadayaa haddaad warqadan iga qaadatid mar dambe inaadan i arkayn baan kuu ballan qaadayaa. Waan ku baryaaya, warqadan hoo akhri, please, ha jarjarina, akhri waxa ku qoran." Waa warqad dheer, warqaduda oo laalaaban. Markaas gabadhii markii ninka saa u fiirisay inuu wax ka qaldan yahay way aragtay, siduu yahay, murugta ka muuqataa, siduu dhulka u fiirinayo, sida miskiinnimada uu u hadlayo, siduuna u labisnaynayo, shakligiisu siduu yahay. Waxay istirtiro, maxaa ku dhacay? Waxay rabtaa marka inay ogaato bal waxa ku dhacay, wuxuu la maqnaa iyo warqadan waxa ku qoran. Iyadoon la hadlin oo aamusan bay warqadii ka qaaday, way iska tagtay. Marka gurigoodii markay tagtay ee qolkeedii gashay bay gabadhii warqadii saas u kala furtay. Waxay go'aansatay warqadii inay akhrido. Warqadda waxaa ku qoran: "Waan ku jeclaaday, si dhabaan kuu jeclaaday, adina waad ifahmi weyday. Waxaad ii malaynaysaa inaan kugu ciyaarayo, waxaad ii malaynaysaa dan la-aan iyo maalayacni inaan meesha usoo istaagayo. Yacni sida aan kuu jeclaaday qof kuu jecel ama kuu jeclaan doono xataa dunida inuu jiro ma aaminsani. Jacaylkan kuu qaaday horay iima soo marin. Jacaylkan kuu qaaday sidan balaayo." Intuu adigu warqadii waar dheer ku akhriyay wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa isku day inaan is ilowsiiyo jacaylka aan kuu qabo, laakiin way ii suurtageli weyday. Markaan arkay jacaylku inuu yahay hal dhinac, jacayl dee aan layla wadinoo hal daraf ah, markaan ogaaday inuu yahay baan isku dayay inaan faraha kaa qaadoon kaa hadho. Way ii suurtageli weyday. Naftayda iyo qalbigayga ii ogolaan waaye. Caqligaygu wuxuu leeyahay gabadhan ka hadh, way ku bahdilaysaa, kulama hadlayso, kuma rabto. Qalbigayguna wuxuu leeyahay may, waan jeclahay, kama hadhayo. Aniga gudahaygaan iska dhex dagaalaya, anigaa isdagaalaya, waxaa isdagaalaya caqligayga iyo qalbigayga dhexdooda wuxuu ka socdo dagaal. Wax walba markaan sameeyaan ogaaday inaanan kaa hadhi karin, aana ogaaday inaadan ila hadlayn. Waxaan go'aansaday inaan isdilo oo aan naftayda kaga takhaluso oo aan u dhinto jacaylka aan kuu qabo dartii. Berri Hadda maanta xilligan warqadda aad akhriyayso oo kale, beri saacadan oo kale waxaad maqli doontaa warka wiil dhallinyaraa oo isdilay oo sun cabay oo isu dilay gabadhii uu jeclaa darteed. Suntaan isku dili lahaa xataa way ii diyaarsan tahay, waxay iigu jirtaa qolkayga. Waxaan rabaa inaan isdilo oo aan sun cabo. Waan ku faraxsanahay jacaylkayga, maadaamaan daacad u ahay jacaylkayga dartii inaan u dhinto waan ku faraxsanahay. Wuxuu yidhi marka uu warqadda ugu soo qoray, caawa markay saacaddu tahay 10-ka baan rabaa inaan isdilo. 10-ka markay saacaddu tahay waxaan ag fadhiisanayaa taleefanka line-lineka qolkayga yaala. Waan ku sugayaa. Haddii aad jaanis ii siinaysid inaan sii noolaado, haddii aad jaanis ii siinaysid adduunyadan inaan sii joogo, 10-ka markay saacaddu tahay waa inaad isoo wacdaa. Waxaan sugayaa wicitaankaaga. Naftaydu yacni adigay gacantaada ku jirtaa, Ilaahay ka sokow. Adaa ikhyaarka iskale inaan dhinto iyo inaan noolaado. Haddii marka aad go'aansato inaad jaanis ii siiso inaan sii noolaado oo adiga aad ii naxariisatid ama qalbigaaga naxariis ay ii soo gasho ama bini aadanimo aad ii caawinaysidood go'aansatid inaan sii noolaado, waa inaad 10-ka markay fiidnimo markay saacaddu tahay aad isoo wacdaa. Waxaan ag fadhiisanayaa taleefanka, waana ku sugayaa. 10-ka markay saacaddu ku dhacdaa waxaan soo ag fadhiisanayaa taleefanka. 10-ka ilaa iyo 5 daqiiqo, 5 ilaa 10 daqiiqaan ku sugayaa. 10-ka iyo 10 daqiiqa markay tahay, haddii uu taleefankaasi soo dhici waayo, suntaasaan cabayaa, waana dhimanayaa. Berri baadna maqlaysaa warka dhimashadayda iyadoo jaraa'idada lagu soo qoray wiil dhalinyaro ah oo isu dilay gabadh uu jeclaa darteed. Haddii marka aad go'aansatid inaan sii noolaado oo jaanis isiinaysid inaan dunidan sii jooga ah, isoo wacaawa 10-ka, waan ku sugayay. Sidaan kuu jeclahay ma dareemaysid. Jacaylkaygu waa dhab, si dhabaan kuu jeclahay, xaqiiqaan kuu jeclaad. Warkii markuu soo dhameeyey buu warqadii wuxuu ku sameeyey tifiq iyo tifiq biyo ah oo loo malaynayo dee ilin, yacni sida qof aad u murugaysan oo warqad qorayay oo kale. Oo warqadii qoraalka markuu dhameeyey, ilintii indhihiisa kasoo dhacaysa tif iyo tif warqada ay ku tiri. Yacni biyuhu farta saa u dhexgeliyey. Haddaad fartaada biyo saa u dhexgelisood kasoo bixisa, biyaha kasii titifqaya, soo maaha? Biyuhu farta dhexgeliyey, wuu kasoo bixiyey, tif iyo tif buu warqadii ku sameeyey, oo isagu markaa ka dhigayo ilin inay tahay, oo gabadha ay u malaynayso ilin inay tahay. Gabadhii warqadii markay akhrida, qalbigii ha dhalaalo, sidaas qalbigeeda ha u socsocdo, booskiisa ha kasoo bixi gaadho, ha wareerto, ha yaabto, ilintiina ha aragto, biyihii ilinta loo ekeysiinay. Bismillah, waxay istiri ninkan si dhab uu kuu jecel yahay. Waxaan u malaynaya inuu iska ciyaarayo, waxaan u malaynaya cunug xunoo meelaha iska taagan oo dhalinyaradan gabdhaha iska fawdayaan u malaynay. Waaba ka dhab miyaa wuxuu sheegay? Isdil ah, miskiin. De gabdhuhu iska qalbi jilicsan yihiin, sooma? Anagu dumar haddaan nahay qalbigayagu iska dabacsan yahay. Gabadhii warkii warqadda ku qornaayo dhan bay aamintay, biyihii tif iyo tif lagu siiyey bay aamintay, ilin u malaysay. Way sugtay say ninkii uga fikiraysay baa 10-kii fiidnimo la gaadhay, way wacday. Sidaa 10-kii markay ugu dhacday bay wacday. Markay wacday, sidaa codkeedii u maqlay bay waxay tiri, "Waa Nawaale, ma Saciid miya?" Haa, wuxuu ihi Nawaal, waa Saciid. Alxamdulilah, waad ku mahadsan tahay maadaama jaanis iyo siisay inaan sii noolaado. Waad ku mahadsan tahay maadaamaad i fahantay. Waxaan rabay inaan shahiido oon jacaylka aan kuu qabo dartii u dhinto. Anoo faraxsan baan rabay inaan dhinto, laakiin haddii aad ii ogolaatay inaan sii noolaado, taas micnaheedu waxay tahay inaan xidhiidh yeelanayno oon isfahmayno oon kula noolaanay oo inta cimrigayga ka dhiman dee adi aan ku agtaagnaanayo. Halkaasaa waxaa ka bilowday marka isfaham iyo xidhiidh u dhexeeya gabadhii ahayd Nawaal iyo ninkii ahaa Saciid. Nawaala marka waxay ka diiday ninkan inay ama gaadhigiisa raacdo ama meel uu geeyo ama casho uu soo siiyo ama gurigiisa ay u raacdo. Waxaas dhan waxay tiri, may, iskuulka haddaad u baahan tahay inaad i aragtid, markaan kasoo baxo banaanka soo istaag, halkaas iga arag, isalaan, yacni waa salaamaynaa bas, adna iska tagana, gurigayga iska soo aadaya. Taleefankan iskala hadlaynaa. Taleefanka iskala hadli jiray muddo 7 bilood taleefanka iskala hadlaya. Maxay marka ka sheekaysanaya? Mar walba wuxuu leeyahay, waan ku guursanayaa iskuulka markaad sidaa u dhamayso. Gabadha iskuulka hal sano besa uga dhiman, markaa waa 17 jir. Iskuulka markaad sidaa u dhamayso waan ku soo doonanayaa. Markaan ku soo doonto, meherkaaga maxaan ka dhigaa? Meherkaagu muxuu noqonayaa? Guriga nooceen u goglaa? Guriga wuu diyaarsan yahay, alaabasaan soo iibinaya. Meeqa cunug baan dhali doona? Magaca loo bixin doono? Ma wiil baan ku curinaynaa mise gabadh? Wiil iyo gabadh maxaad jecesha? Waxaas iyo sheeko mustaqbal iyo 20 sano soo socota wixii dhici lahaa baa laga sii sheekaystaaba. Wiilkii gabadhii waxay 20 sano soo socota wixii dhici lahaa ka wada hadlaan.
Iyo waxay 30 sano soo socota wixii dhici lahaa ka wada sheekaystaanba. Maalinkii dambe wuxuu yidhi, inaad gaadhigayga raacdo ma ogolid, meel inaan kasoo wada cashayno ma ogolid, inaan israacno ma ogolid, inaan dalxiisno ma ogolid, xataa meel inaan wada fadhiisano waad iga diiday. Sida dadka isjecel oo kale uma dhaqano. Saas ay tahay, xoriyadaada iyo ra'yigaaga waan kugu ixtiraamaya. Inaan ku caburiyo, inaan cadaadis ku saaro ma rabo, laakiin waxaan doonayaa de haddii aad igu kalsoon tahay, jacaylka aad ii qabto uu run yahay oo sidii dhimashada aad iiga badbaadisay ay kaa dhab tahay, waxaan rabaa hal shay inaan kaa codsado. Haye, halkaas shay de haddaad iiga diido, taas micnaheedu waxay tahay anu meel cidlaha uun inaan iska daalayo, oodan ii rabin, oodan igu kalsoonin, cidlo ku daalayo. Haddaad shardigaas iga yeeshid, halkaas shay aan kaa codsanayo, codsiga haddaad iga yeeshidna, waa sax dee, sidii aad ii badbaadisay baad ii jeceshahay, saan kuu jeclahay oo kale aad ii jeceshahay, dee markaa waan kugu xisaabtamaya, xaaskayga mustaqbalkaa tahay. Shaygaad iga codsanaysaa muxuu yahay? Hal mar waxaan doonaya inaan kusoo tuso gurigeena mustaqbalka, guriga aan degano. Maya, waxay aan ma doonay inaan gurigaaga ku raaco oo aan gurigaaga tago. Wuxuu yidhi, maya, waad qaldantahay, gurigaaga horta maba dhihi kartidba, gurigeena waayo, gurigu waa gurigeena mustaqbalka. Waxaan kusoo tusayaa qolkaaga jiifka, qolkaaga fadhiga, qolka ciyaalka, qolka martida, alaabtaada, jikada, guriga dhan waan goglay, alaabbaa taala. Alaabtaan doonaya marka inaan kusoo tuso, bal inay dooqaaga tahay iyo in kale, inaan wax ka bedelayo in kale, siday alaabta u taalo, yacni ra'yigaaga ka dhiibo. Maya, aniga adi isku dooq baan, waxba dhib male. May, wuxuu yidhi, haddaad codsigan iga diido, waxaad ii cadaynaysaa inaad doonaysay keliya inaana dhimanin oo dhimashada iga badbaadisay, laakiin wax rabitaana aadan ii haynin, ani meel cidla inaan iskaga daalayo, waqtigaygu meel cidla inaan ku lumayo. Gabadhii waxay tiri, haye, waa guriga waan ku raacayaa, waa diyaar. Wiilka gabadhiiba soo kaxeeyey, gurigiibuu keenay. Gurigu wuu goglan yahay, waa runtii, alaab baa taala dhammaystiran. Dee alaabta markaasuu soo dhigay mise weligiiba usii taalla, waa alaabtu gabdhaha ku siri jiray, ma ogey. Gurigiibuu gabadhii keenay. Gurigii markuu keenay bay feerfeerisay. Gurigu marka waa guri weyn oo qurux badan, si qurux badanna loo goglay. Ninkan lacag buu haystaa, yacni fasahaad iyo iimaan la-aan iyo akhlaaq xumo unbuu gabdhahan u fasahaadinaya ma ahane. Nin lacag haysto, gaadhi haysto, shaqaysanayo, guursan karo, xaas yeelan karo, reer xalaala samaysan karo weyaan. Gurigii markay gabadhii aragtay way ka heshay. Waxay tiri, wax gurigan laga bedelayaa ma jiro, wax walba siduu u yaalo iyo siduu u yahay waan ku qanacsanahay, waa guri aada u qurux badan, maasha Allah, waad mahadsantahay, guriga waan arkay, dayna mare waan baxaynaa. Maya, wuxuu ihi, doqon baa tahay, adi soo fadhiiso, koobkii shaaxaay ugu horeeyey gurigaaga dhexdiisa ku cab. Waxaan rabaa markaan isguursano inaan ku dhahdo, ma xasuusataa Nawaal, maalinkaad halkaa fadhiday, ana aan halkan fadhi, shaaxa markaan cabayna saad iiga xishoonaysay, ma xasuusataa? Waxaas inaan ku dhahdaa rabaa. Soo fadhiisa, shaax baan inoo soo sameynaya. Hayey tir, shaax buu soo sameeyey, shaaxii baa la cabay. Shaaxii markii la cabay, ninka gabadhiisa sida ugu sheekaynayay, dee halkanaad fadhiisan doonta, anna halkanaan fadhiisan doonaa, ciyaalkeena halkanay ciyaari doonaa, halkanaan tegi doonaa, halkanaan mari doonaa. Siduu u lahaa ninka guriga, ma sixir baa u dhex yaala, ma balaayo kaloo gabdhaha ku sameeyaa, ma ogay. Gabadhii gurigaa tagta dantuu leeyahay buu kasoo gaadha, isagoon qasbin, oon suuxinin, oon cabitaan iyo shaax iyo waxba darooga aan ugu darin, iyadoo caqligeedu taam yahay saan usoo jeeda buu dantuu leeyahay dhan ka dhamaysanaya. Gabadhii Nawaalheed waxay martay gabdhihii hore wadadii ay mari jireen. Kadibna wuu soo kaxayday isagoo qalbiga u dejinayo, isla waxaasaa ka walwalin, anaa kuleh yaa dameeray, maxaa la dhihi jiray, baktigaaga birsolkaaga dhurwaabaa kule maa la dhihi jiray. Horta wuxuu yidhi, anaa kuleh adi calaayi kulli xaal, mar kasta xaaskaygii baa tahay, waxaas micno male, shaydaanka iska naar, isdeji. Gabadhow dee baqayso, saa u gargarirayso, yaaban oo isla qaladkii ugu weynaabaad gashay, maxaa kaasi, maxaa kugu dhacay, oo naxsan, oo isaguna uu dejinayo, leeyahay iskuulka uun dhamee, adi imtixaanka maalinkaad soo dhamaysid, maalinta ku xigta xaafadiinaama dhex taaganay, anoo kusoo doonanay, waxaas ha ka walwalin. Uu guriga kasoo kaxeeyey gabadhii gurigooda agtiisa. Markuu dee gurigooda xaafadahooda loo soo dhawaaday buu dejiyey, gurigoodii bay timid. Kadib wuxuu bilaabay dee gabadhii si tartiib tartiiba inuu uga fogaado. Ninkii gabadha soo wici jiray 24-ka saac, khadka aan uga bixi jirin, wuxuu bilaabay inuu soo wici waayo. Hadday iyadu wacdana, 10 jeer markuuna ka qaban, hal mar inuu ka qabto, yidhahdo, waan mashquulsanahay, meel baan ku maqnahay, dukaankay baan alaab u doonay, alaab baa inta iiga imaanaysa, maxay baan safray, dekad baan aaday, intay ka dhacday, suug, waan mashquulsanahay, alaab baan xisaabinay, anaa jaam garaysan, waxaas inuu ku yidhaahdo. Gabadhii way yaabtay, way fahantay marka ninkan dan inuu ka lahaa, dantuu lahaa markuu ka fushadayna uu doonayay inuu xidhiirka u jaro. Way raadisay marka, way raadisay, dukaankiisii ugu tagtay. Waxay tiri, inaan kula hadlaa rabaa. Haye, wuxuu yidhi, haye, soo dhowow, tafadal. Waxay tiri, maxaasaan iigu galaysaa? Dantaad lahayd markaad gaadhay, waxaa tahay qof xun oo khaa'ina, waad i khaa'intay.
Wuxuu yidhi, gabadh inaan dantaan leeyahay ka gaadhoon khaa'imo waxay ugu qaadan jirtay ugu yaraan 7 beri, 7 beri. Adigu waxaaba tahayba naagta madaxa iga gashay i wareejisay. 7 bilood bay igu qaadatay, 7 bilood danta aan leeyahay inaan kaa gaadho, waana kaa gaadho ugu dambayn. Haddana adoo raaliya wejigaagan quruxda badan iga horreexiyo, mar dambe yaana ku arkin, iga bax dukaankayga, bax. Banaanka u soo saaray. Gabadhii gurigooday timid, say usoo socotay boqolkeedii gashay, qolkiibay hoosta ka xidhatay oo hin maxay samayn kartaa? Halkan bay iskaga dhexweyda, cid uma sheegi karto, ma dacwoon karto, waalidkeed way ka baqaysaa. Maxay samayna dee? Waagii baa ku baryo, arrin baa ku caddaatay. Gabadhii siday u ooyeysay, u murugsanayd ba waxaa ku dhacay niyad jab dee. Iskuulna ma aadayso, waxna ma akhrisanayso, cuntona ma cunayso. Hooyadii aabaheed way yaaban yihiin, maxaana waalay kugu dhacay? Waxba waxba, iskuul inaan aado ma rabo, waan xanuunsanay, madaxa i xanuunay. Madax ma xanuunaya. Marka hooyada waxay dareentay gabadhan inay niyad jabsantahay, masiibo weyni ku dhacday oo madax xanuun iyo waxaasi uuna haynin. Gabadha hooyadad say ula sheekeysanaysay, u sasabaysay, u maraan maraysay, kolba dhinac uga soo maraysayba, ugu dambayn waxay ka soo saartay waxa ku dhacay oo si degan oo tartiiba intay ula hadashay bay tiri, "Wixii kugu dhacay hooyo, waan ku caawinayaa, ii sheeg, ha iga qarin." Gabadhii wax walba waxay u sheegtay hooyadeed. Hooyadii waxay tiri, "Dhib male, waxaas xal baa laga gaadhayaaye, shaydaanka iska naar. Waxaas gabdhahoo dhan buu ku dhacaa, intaasoo gabdhood buu ku dhacay, gabdho badan baa la siray, waxaa tahay gabdho wanaagsan, waa lagu khiyaam." Ada hooyadii gabadhii niyadii u dejisay. Wixii wuuba dhacay ileen canaan iyo dil iyo qaylo maxay tari? Wixii wuuba dhacay, soo maaha? Gabadhiiba hooyadii dejisay, cuntay cuntay, waxay tiri, "Qabayso, dharka iska bedel, wax aan dunidan la xallin karin ma jire, waa la xallinayaa, bal shaydaanka iska naaro, isdeji." Hooyadii gabadhii bay kasoo baxday, aabihii bay wacday, waxay tiri, "Soo orod, war ma haysidee, masiibaan dhex taaganahay." Odaygii baa guriga yimid. Hooyadii odaygii bay u warantay, waxay tiri, "Gabadheenii masiibadaasaa ku dhacday, maxaan samaynaa?" Odaygii wuu xanaaqay, "Ala, maxaan sameeyaa? Gabadhan xuntaa kawma ka siiyaa?" Waxay tiri, "Gabadha way yar tahay, 17 sanay jirtaa, ninku waa nin weyn, ma aha cunug yaro iskuulka isla dhigtaana 17 jira ma aha, ama 18 jiro dee iskuul isla dhigtaan maaha, waa nin weyn, wuu ka caqli badiyey, wuu sirsiray." Waxay tiri, "Wuxuu waa ilmo yare, xal kale aan raadino. Gabadha hadda in la dilo xal ma aha, waa inaan xal kale raadina." Wuxuu marka, maxaan sameeya? Waxay tiri hooyadii, reerihii ninka dhalay intaan u tagno waa inaan idhanaa gabadha naga soo doonto, qaladkiina saxade oo wiilkiinu gabadha ha guursado, ileen isagaa gabadhnimadeedii ka khasaariyo, sharafteedii ka qaatay. Wuxuu yiri, dee ma yeelayaan reerkaas, ma yeelayaan. Ma reer waxaa jirta yeelaya gabadh sharafteedii laga qaatay? Ama wiilkoodu ha qaato ama ku kale ha qaatee, gabadh aan sharafteedii dhowrsanayn inay wiilkooda u guuriyaan, wuxuu reer yeelayaa ma jiro. Oo wiilkooda soo gabadha muu xumayn dee? Wuxuu yiri, iyada u tala, gabadha muu xoogay, ninku wuu xoogay oo gabadha wiilku wuu kufsaday miyaan leenahay? Waa may. Dee reeraha islaamid markaan u tagno, wuxuu marka maxaan ku dhahaynaa? Weji gabax iyo yaxyax iyo ceeb baan kala soo kulmaynaa. May, waxay tiri, kama kulmayna, ninka waa loo hanjabayaa, waa inuu qaladkiisa qasab ku saxaa. Odayga wuxuu yiri, may, saas mahee, sug, waxaan la tashanayaa buuri nin loo yara, waa inaan qof loo yara helaa oo aan la tashadaa oon idhahdaa arrintaasaa igu dhacday, maxaan ka yeelaa? Waa talada ugu wanaagsan qofku markay arrimuhu ku cakirmaan qof qareena intuu raadsaday inuu la tashado. Odaygii nin la yidhaahdo, nin maxaamiya oo qareemadii dalka Suuriya yani magaca ku lahaa oo la yidhaahdo Haa'il Muniib, Haa'il Muniib Al Yusufi, Haa'il Muniib buu u tegay. Wuxuu ila taliniyo, arrin baan dhex taaganahay, waxaan sameeyay maqday. Aabihii oo yaxyaxsan oo khajilsan oo qareenka si uu wax ugu sharxa garan la'baa u tegay. Wuxuu yidhi, anu qareen baan ahay, masiibo walba iyo dhib walba iyo wax aanan isoo marin ma jira. Dee qofka qareenka iyo dhakhtarka iyo adduunka waxaan soo marin ma jiro, sooma? Waxaan isoo marin ma jiro, yidhi, si tartiiba iigu waran, waxbaa khajilin, wax siroo faafinaya iyo wax qofaan arrinkiisa cid kale usii gudbinayaa midna ma jirto. Aabihii qareenkii buu u warramay, wuxuu ihi, masiibadaasa igu dhacday oo arrintaas ay haysatee, maxaan sameeyaa? Wuxuu ihi, gabadhaada waa imise jir? Waa 17 jir. Ninkuna waa nin weyn oo dee nin weyn oo ganacsanayo, nin weyn weyn, dhowr iyo 20 sano jira, 30 sano ku dhowaad. Wuxuu ihi, ninka waa lasoo xidhayaa, waaran baa loo jarayaa, waa lasoo xidhayaa. Labo arrimood unbuu miduu yeelayaa marka inta waaran loo soo jaroo la xidho, in ugu yaraan 10 sano lagu xukumo, xabsi uu galo, iyo inuu gabadhaha guursado oo dee si sharaf leh. Ma aha guur oo iska guurso gabadha asturaay ninkaa xumeeye ma aha. Meher qaaliyuu siinayaa, aroos qurux badan buu u dhigayaa, guri qurux badan buu dejinayaa, sida gabdhaha loo guursado sida ugu wanaagsan buu u guursanayaa gabadha. Hadhow hadduu rabo ha furo, hadduu hadhow xataa furo, dee gabadha hadhow gabadh garooba intuu nin guursaday uu soo furay bay noqonaysaa oo ceebtii gabadhii sharaf male intuu nin guursado. Hadhow gabadhi hadday gabadh noqon weydo.
Fadeexaa ka dhici lahayd, soo maaha? Fadeexadaas wuxuu ka badbaadaysaan. Midda kale, shardi baa lala gelayaa, shuruudo iyo sharci adag buu ku guursanaya, iskama guursanaya xataa markuu guursanayo. Haddii kale waa la xidhay, sababtoo ninkani waa nin weyn, gabadhuna way yar tahay, 17 sanay jirtaa. Qaanuuniyan gabadhani maba qaangaadhinba, waa saqiir. Marka maadaamuu sirsiray, uu ka caqli badiyey oy gabadhani tahay 17 jir, ninkani xabsi buu galayaa, haddii kalena gabadhaasuu guursanaya. Wuxuu ihi, marka maxaan samayn karaa? Gabadhayda ninku ma xoogin, wax walba raalli ahaanshaheedii ikhyaarkeedu ku dhacay. Wuxuu ihi, ikhyaarba male qofka hadduuna 18 sano intuu ka yaryahay, wax ikhyaaruu leeyahay maba jirto. Isagu waa qof weyn, maaha cunug yaro 17 jir oo la eg. Iyaduna waa 17 jir, soomaa? Ikhyaarba maba lexba. Saacaa laga bilaabo gabadha ninkan inuu qasbay camal baaba loola dhaqmaya, ama ha qasbo ama raalli ha ka ahaato. Iyadu way yartahay, waa 17 jir, isaguna waa nin weyn. Wuu siray, wuu ka caqli badiyey. Ninkii waaran baa loo soo jaray, waa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, dembigaas iyo dembigaasaa lagaa rabaayo, ma gashay? Isagoo iskibrinaya wuxuu yidhi, anu gabadha ma xoogin, anu gabadha miyaan qasbay? Wax walba khiyaarkeedii, raalli ahaanshaheedii ku dhaceen. Waxaa la gabadha waa 17 jir, waa ilmo yaroo saqiira, mayadaa qaangaadhiba? Adiguna nin weyn oo 26 sano iyo 27 sano jiraa tahay. Ama qasab ama ha qasbin, waa isku mid, waa 17 jir bal gabadhan waaba saqiirba. Ninkii looyaruu qabsaday, looyaradiisi waxay kula taliyeen wax allaale waxay qoyskaasi ka dalbadaan inuu ninkaasi sameeyo, haddii kale in 10 sano xabsiya loo jarayo. Annagu waxay dhahdeen, waxba kuuma qaban karno, ama 10 sano xabsi aad gelaysaa, ama reerkaas hadday ku yidhahdaan gabadheeda guurso, waa inaad guursataa, sababtoo ah adaa waxaad ku xadgudubtay ilmo yaroon qaangaadhin oo 18 jira, 17 jira. Hadday gabadha 18 jir ahaan lahayd ama 19 jir, dee haddaadan qasbin wax dembiya maadan lahaateen. Laakiin hadda waa taxta sinil qaanuun, yani da'da qaanuunka sharciyan way qaangaadhay sharciga Islaamka, laakiin qaanuuniyan waa saqiir, ma qaangaadhin. Wuxuu yidhi marka, haye, gabadha aabaheed iyo waxa isu yimid marka reerkii ninkan Saciid uu ka dhashay. Waxay yidhahdeen, maxaad rabtaan? Reerkii wax alaale waxaad rabtaan baan idiin samaynaynaa, qaladkayaga waan saxaynaa, wiilkii gabadha waan isku daraynaa, gabadha si sharaf leh oo sharaf iyo karaamalaan u guursanaynaaye, wiilka yaana laga xukumin. Odaygii wuxuu yidhi, haye, wax kale ma raba ani, gabadhaydii wiilka inaan isku darno bes, intaas un baan rabaa. Laakiin isku daro, gabadhii wiilka isku daraay, hala isku daro, 2 bilood 3 bilood kadibna gabadha ninkaa soo furo, ma yeelayo yiri taas. Ani gabadhii wiilka waan isku daranaa, laakiin laba shardi baan wataa.